Safar la galo waxa ugu dheer, ugu dhib, dhaawac, dhegdhac, dhaliil gudeed iyo dhabanahays badan safarka uu ruuxu naftiisa, qiimihiisa, qofnimadiisa iyo qiyamkiisa ku baranayo ama ku bilayo. Laga bilaabo xilliga aynu raad baranno ilaa inta aynu runta iyo beenta kala soocayno, waxaynu ku jirnaa safarro korriimeed oo kala gedisan oo dhinac walba leh. Safaradaasi ma aha kuwo aynu sahaydooda hore u sii haysanno, mana aha kuwo aynu ognahay waxa aynu kala kulmayno iyo kadeedyadooda sida aynu uga gudbayno, ee waa kuwo ay dhacdooyinkeenna nololeed ee iska soo dabadhacaya inagu layliyaan. Dhambaalada taxanahan Naftaaduna Xaq Leh waa dhambaallo idin wehelin doona safarkiina soom ee bishan barakaysan, haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Ramadaanta waxaynu u qaybinaa saddex saddex, oo waxaynu nidhaahnaa 10-ka u horeeya waa raxmad, 10-ka ku xigaa waa dambi dhaaf, 10-ka ku xigaana waa naarto Ilaahay subxaana watacaala aynu ka dalbanno inuu inaga xoreeyo. Sidaasi leeg dhambaaladan 10 wal oo isku xidhan waxaad ka dhadhansan doontaa fariimaha ay Ramadaantu kuu sido, kuwo u eeg oo naftaada iyo qofnimadaada iyo dareemadaada iyo ahaanshiyahaaga ku dhaweeya. Waxaad kaloo ka dhex helaysaa ducooyin fara badan oo iyagana aad naftaada iyo barashadeeda iyo bilideeda aad u adeegsan doonto haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Dhagaysi iyo dhaqangelin wanaagsan.